Midda ugu horey waxaan rabaa inaan Alla ku mahadinno, Allahina iskugu kay keenay halkan annagoo caafimaadsan oo nabad qabno. Allahaasaa mahad iskale, soo maha? Midda kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda halkan ku qalin jebinhayso oo Imaam Nawawi, hambalyo aan leeyahay. Waalidiinta ardaydaas dhaleenna hambalyo aan leeyahay ayakana. Sheeqasha iyo wadaadada xishmada leh oo ardaydan sidan qiimaha leh u diyaariyeen, ayakana waanu hambalyaynaa, hambalyo aan leeyahay. Inta halkan kasoo qayb gashanana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana idii hambalyaynaa. Horta le luuqadda marka laga hadlo, waxaan ka dhegeystay hadda ka hore Sheekh Mustafa YouTube-ka asoo leeyaho marka iyada muxuu ka hadlaya luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaliga wuxuu dhahay diintayba ka mid tahay. Yacni arday dhal, I mean, wiilkii dhashay ama gabadhisha dhashay hadday ka dhunto luuqadda ama luuqadda af Soomaaliga uu ka dhumo, xataa diintiisa gudashadiisa waxbaa ku jira. Waxaa laga yaabaa masaajid inuu tago, masaajidkii khudbadii ama wadaadkii wacdi uu ku bixinayo af Soomaali hadduunansan fahmaynin, waxbaa ka jira. Marka haddaa la dhahay af Soomaali diinta iyo kaba, Carabi ka waran, oo kitaabkii Qur-aankii Carabi ku qoran yahay, diinta na soo gaarto o dhan ba Carabi ay ku qoran tahay. Marka arrintan ayada eh waa arrin aad iyo aad u weyn, aad iyo aad farax u leh, inay maaragtay la garab istaagona mudan. Carabiga barashadiisa hal umaan aan ku dardaarmi inay naga noqonin mid xifdise. Sheekh Xasan, Aniga wadaadada waxaan iigu xamaanaa inay xifdis sida Qur-aanka loo xifdiyo oo kale inay Carabigana loo xifdiyo, oo ardayga wuxuu xifdiye maahin hadduu ka baxo wax yar inay ku adkaanayso inuu ku hadlo.
Sax waay, sax.
Marka dardaaranka aan bixinayo waxaa way inay wixii xifdisa ay naga noqonin, oo qofka mar labo marxaladuu ku jiro ama environmentka uu joogo ka hadli karo. Hadda waxaan ku farxay dhalinyarada halkan wariyaashii ka hadlaayeen oo maaragtay warbixin fara badan ka bixinayeen. In doonto is lahaa Moscow iyo Sudan iyo Masar iyo intay kasoo warramayeen, Gaarisa maxay ooga warrami waayeen? Sida korontada loo sii daayey wiigga lasoo dhaafe, sida isbitaalka daawada loo geeyey wiigga lasoo dhaafe, sida biyaha loo soo sii daayey, wasakta magaalada laga aruuriyey. Waxaan islahay waxaas ay ka warbixinayeen oon maaragtay ay xoog saarayn. Marka insha Allahu tacaala next time xafladdan xafladeeda kale insha Allahu haddaan nool nahay inaan waan kasoo qaybgeli doonaa. Ha laga warramo magaalada Gaarisa waxay markaa ka jiro, hataa hadduu dhib ka jiro. In doontoon maqlay qaarkooda lahaayeen maamulka cusub imaaday, maamul isbedela oo fiican ayaa imaaday, laakiin jawiga aan ku nool nahay ha ka warramaan. Inaad maaragtay Aljazeera inta la fiiriyo Moscow iyo waxa ka jiro laga warramo, maxaa ka fudud waxa Gaarisa ka taagan in laga warramo, sidii wadooyinka suuqa Suuq Mugdi ay u xirmeen. Suuq Mugdi dhibaa ka jira, soo maha? Marka waxyaalahaas aan ka warrano. Markay ardaydan ay ka hadlaayeen af Carabiga ay soo ay maaragtay idaacadda ooga hadlaayeen, nin baa maskaxdayda kusoo dhace, nin la dhaho Fahad Yaasiin. Ma maqasheen? Fahad Yaasiin Carabigu ku hadlaa, Aljazeera una usoo report garayn jiray, soo maha? Sanadka 2007, 2006 ani markaas Muqdishoan joogay, maxaakiimtii iyo markay joogeen iyo dagaaladii ay la mari jiray Xamaraan joogay, Aljazeera usoo warrami jiray. Haddana maanta Ilaahay muxuu xugmee, Shakhsiga ugu saameyn badan siyaasadda Soomaaliya inuu ahaa shantii sano la soo dhaafay, oo ma aragtay isku xir fara badan yeeshe Carabaha iyo dalkan kale Afrikaanka ah, Soomaaliya dhexdeeda isku xir fara badan. Ninka luuqad Carabiga ku hadlaa, ani luuqado kale uu garanaya ma lii sheegin, luuqadda Carabi laakiin ayuu ku hadlaa. Marka waxaan leeyahay wiilashan iyo gabdhahan halkan ka hadlaayeen, Fahad Yaasiinki Kenya waad noqon kartiin, Fahad Yaasiinki East Africa waad noqon kartiin, inigoo ku hadlaysiin luuqadda Carabiga bes. Soo maaha? Si laazima inaad af Ingiriis iyo Swahili iyo luuqado kale inaad barato. Carabigu waa international language. Yani waxaan idinku boorinayaa shaqadan fiican oo meeshan ka socoto inay wax fiican tahay oo luuqadda saas u haysatiin oo ku dhegtiin. Waxaan idin leeyahay maanta qalinjabintii ay qalinjabiseen ma aha u dambayntii cilmiga maaha, ama barashada inay maanta dhammaatay maaha. Actually, barashada hadda maanta ay idiin bilaabatay, maanta ayaa idiin bilaabatay. Waxaa la rabaa inaan noqonno ummad wax qorayso iyo wax akhrinayso. Waxaan ka la'nahay dadkayni inaan yeelno reading culture iyo research culture. Waxba mana research garayno, waxba ma qorno, waxbana ma akhrino. Siduu sheekha sheegay, form 4 baan bogaynaa, ninkii college aado college uu aadi, bas ninkii boss uu rabaa inuu noqdo oo xafiis uu fariisto oo maaragtay. Taas waa noogala fiican yahay. Waxaa la rabaa inaan noqonno ummad libraryyaalka gasho, maktabayaalka galaan, wax qoraan, wax akhriyaan, researchers inaan noqonno, dad yacni wax soo saar leh inaan ahaano oo diinta wax kusoo min ka research garayn karo oo wax laga weydiini karo, cilmigan kale maadiga wax laga weydiini karo. Dad wax soo saar leh inaan noqono laga rabaa. Dadka laga raba inay noqtaanna waa dadkiinan. Annaga waagii wax baran jirnay maba jirinba facilitieskan hadda. Aniga markaan form 4 ahaa, secondary aan dhiganay, iskuulkiin dhiganay koronto muu lahayn, macallimiin fiican ma jirin. Xataa markii resultkii KCSE noo soo baxday, qariib 3 wiig aan sugayni in noola sheego. Maxaa waddada xirneed, gaari waddad soo mari ma laha, telefoon ma jirin, wax wax noo sheegayo. Marka challenge-ka u badnaa. Hadda idinka maanta wax niiga maqan ma laha. Maraykanka ninka wax ku baranayo iyo adiga halkan Gaaris joogo isku midaatiin. Hadduu internet haasto waa haasataa, hadduu koronto haasto waa haastaa, hadday taho telefoon, telefoonyo waaweyn aa wadatiin aan arkay hadda, hadday tahay wax kastaba. Markaa sabab oo noogala orod badiyo had saacaddan maba jirtoba. Wax cududaar oon leenahay inna haba yaraatee ma laha. Marka dadaal fara badan aa la iskaaga baahan yahay. Halkan maanta arday fara badan aa ka qalin jebisay. Sidaan lii sheegay waa 50 arday, 30 wiil iyo 20 gabdhood. Markaan arkay wiilasha iyo gabdhaha sida Carabiga ugu hadlayaan, waxoogaa masiira yar galo, kuwii giyaans dhahay maxaa oga soo tagta halkan u keen waase. Marka nin saaxiibkii oo halkan fadho, aawe Cabdiqow, muu baxe? Ninkaas aan dhihi rabay carruurtiisa ha keeno halkan. Waad ku mahadsantihiin. Hal arrin uu sheekha ka dhawaajiyey, arrintii wadaadada la qoray county government. Horta le annaga hadda program aad u bilaaran aan ku fikir haynaa inaan diinta aan ku kordhino oon kor ugu qaadno. Inaan isku koobnona ma aha wadaaddo shaqo la qoraayo. Diinta wax loo qabanayo ama waxqabadka looga baahan yaho dowladda county government way ka bilaaran tahay laba wadaad ama shan wadaad ama 10 wadaad oo shaqo la qoray, way ka bilaaran tahay. Marka program bilaaran aan ku fikir haynaa, insha Allahu tacaala. Waxa had annaga aan shaqo qorayno iyo waxaan ka tirayno oon dhehno wax baan shaqaan ka tiraynaa iyo waxaas ma jiro. Siduu governorka sheegay, there will be an audit. Taas iyada waa muqadas. Sida xaaladda hadda taagan si shaqo lagu qabani karo ma aha, because waxaa la rabaa wage billka countyga inuu ahaado 35% dakhliga ka imaado national government.
Inuu dhaafin, yacni lacagta xagga nooga imaanay dowladda noo soo dirayso, 35% in ka yaraa lagu rabo in lagu bixiyo mishaaraadka. Laakiin Garis waxay sii marhaasaa close to 60% lacagtii loogu talagalay in dad biyo lagu siiyo, daawo lagu siiyo, wax lagu dhiso, jid lagu hagaajiyo, kudii mishaar u gelaya. Marka aqligaa diidi siduu hadda yaho inay kusii socoto. Marka insha Allahu tacaala programmo fara badan aan la imaan doonaa oo xagga diinta si maaragtay oo kor loogu qaado. Sheekha aad buu, Sheekh Xasan aad uu mahadsan yahay. Arrinuu halkan ka dhawaajiyey aan rabaa inaan u adkeeyo, yacni diinta barashadeeda. Waxaa arkaysaa laba wiiloo walaale ah oo midna dugsi intuu aaday, madarase aaday, diinta barte, midna dhinaca kale aaday oo maaragtay kan dugsiga markuu dhammeeyoba oo Qur-aanka u xifdiyoba, reerkii meel uu ooga soo bixi. Isla markiiba hortaale wuxuu bilaabay inuu masaajidya tujiyo, inuu tujiyo taraawiix iyo tahajudka. Marka kan kale oo aabbihii habarta ka sugayo aradbax, kan asaa isa soo arad bixini, ciddana dhaqaalo kusoo kordhini, soo maaha? Marka hortaale diinta gacanta midigtaan ku qabanno insha Allahu tacaala. Waxoogaa yar haddaan yargashado county government, waa moogtahay waaska inaan ka warbixino, soo maaha? Waxaan u malaynaa hadda usbuucan ka joognaa intii xafiiska noola dhiibay. Waxyaalo fara badan oon hadda oonba bilownana waa jirtaa. In nagula ammaanona ma aha, maba u jeednoba ammaan iyo wax saas, because xilkii noola doorte uma un inaan gudano, ha inaan gudano. Midda ugu hore hortaa leh biyaha ilaa xad hadda wax baa laga qabtay, wax badan oo isbeddelaa jira oo biyaha xaggooda. Insha Allahu tacaala wayna sii soconayeen, meelaha kale weli gaarina way gaari doonaan. Magaalada koronto, xafiisihii county oo dhan korontada way ka go'need. Aniga marka xafiiska hadda marka labaad aan kusoo laabanay, qariibu sanad iyo 8 bilood xafiiskayga ma gelin koronto la'aan un gelin. Korontada go'need tiina waa la soo celiyey. Hadda xafiisyada korontada way usoo noqotay oo waan tagnaa, hadda waan shaqaynaa, hataa street lightka uu shaqaynhaya, soo maaha? Biyaha generator la isticmaalay, hadda korontadii aan kusoo celinay, maaragtay oo 24 hours biyihii ala pump garaynhaya. Wasakta magaalada hadda waan ka aruurin haynaa, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala, ma istaagayso. Midda ugu daran waxaa weeye Suuq Mugdi. Suuqaas ani mar niigu dambeysa ma garanaya, laakiin haddaad martiin waad yaabaysin. Aqliga ma waxuu ogolaan karo ma aha. Meel alla meeshii waddo ahayd oo hadduu dab ka dhaco suuqa gaaridii dabdamiska mar lahaayeen, ama hadduu qof ku xanuunsado ambulance loogu dir lahaa, waa la gooyey. Waxaa lagu dhisay guri, guryaa lagu dhisay. Marka shaksigaas asaga eh muxuu khatar gelinaya nolosha Gaarisa oo dhan. Marka notice ayaan bixinay oon leenahay dadka ninka structure ku dhisay ama wax ku dhistay meeshii waddada ahaan jirtay inuu structurekaas ka bujiyo, alaabtiisa ka rarto, iskaga guuro. 30 beriyaan bixinay. 30kaas hadday dhammaato adoo structurega aad la guurin ama aad ka fujinin meesha, anaga taragtaan la imaanaynaa, waana la jebini. Cid looga aabiyeel rabana ma laha, ama madax ahaw ama shacab ahaw, because xil baa na saaran inaan magaalada hagaajinno, ummaddana aan badbaadinno si ay dhib u dhicin. Ilaan dhaa hor u aragteen Suuq Mugdi malaayiin ayaa ku baaba'day, soo ma? Soo laguma dhaqaalo beelin. Marka insha Allahu tacaala arrintii baaqi uu governorka u baaqay uma adkayn haya. Hadda isbitaalkana daawadiisa waa diyaar. Isbitaalka daawo oo dhan way taallaa. Qalniinkii uu soo noqtay. Shalay miyay ahayd mise darhaad maraan tagay, woodyaalkii aad baa loo buuxsamay. Meesha horaan laga kala guuray waa la buuxsamay. Marka daawadana kan kilix ma aha, Inta subcountyna waa la geyni, waa iyadana waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala, haddana sheekhaan la qabaa, ileen haddu maan bilownee, ababa'da u hore waaye, inay nala ammaano maba ahaba. Waxay noqon doono Allahu aclam gadaal dambe. Midda iigu dambeyso, berri waxaa la sugahayaa Supreme Court ruling, soo maaha? Anagoo dhan wadnaha farta ku haynaa, sooma? Maxaa la dhihi doona? Marka baaqan diraayo maxaa weeye, annaga reer Gaaris haddaan nahay inaan u hoggaamsamayno wixii go-aankii ka soo baxo maxkamaddaas. Haddii lagu dhawaaqo Raila waa saas, haddii lagu dhawaaqo Ruto waa saas, haddii lagu dhawaaqo doorashaa lagu laabani ayadana waa saas. Marka shacabka Gaaris waxaan ugu baaqi inay nabadgelyada fiiriyaan had iyo jeerba, ayna u hoggaansamaan waxa ka soo baxo berrito, go-aanka ka soo baxo maxkamaddaas. Waa maxkamaddii ugu sare waddanka, go-aankii ka soo baxo ayaa lagu dhaqmi. Marka insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin. Waanan maxay ii tahay, maaragta, aniga honor, yani inaan meeshan xafladan aan imaado oonan kasoo qayb galo. Ha, maya, sheekh wuxuu ii sheegahayaa arrintii uu ka hadlayay educationka. Horta policyga educationka waddanka maxaa laga sameeyaa on at national level policyga. Marka waan iska kaashanaynaa wixii oo aan marin karno assemblyga, local assemblygana oo ECD iyo waxaas ku xisaabsan, ayadana wixii tala eh, tusaale waa noola keeni karaa. Kolley waxaan iskugu imaan doonaa tashi fara badan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.